Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad ama waa casharkii saddexaad ee barashada Excelka. Halka waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan number. Halkan waxaan ku qori doonaa students ayaan qori doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa waxa weeyaan percentage, percentage baan qori doonaa. Kadib numberka waxaan taaban doonaa number one iyo number two. Marka intaa qorno waynu soo jiidi doonaa. Deetana lambaro badan ilaa 7 gaarsiin doonaa. Halkan waxaan qori doonaa markaa Sakariye, Sakariye. Kadib percentage waxaan siin doonaa 50. Shift iyo waxaan isla qaban doonaa F5. Waxaan qori doonaa Cabdillaahi, Cabdillaahi ayaan qori doonaa. Shift iyo waxaan isla qaban doonaa five. Waxaan siin doonaa 45, shift iyo five. Sidoo kale waxaan qori doonaa Huda. Tusaale ahaan waxaan isla qaban doonaa shift iyo intayna qorin waxaan qori doonaa 35, shift iyo five na siin doonaa percentage-ka 35, 35, 35, shift iyo five. Waxaan kaloo qori doonaa waxa weeyaan Maxamed. Kadibna waxaan qori doonaa 20, shift iyo five. Waxaan qori doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, 23. Waxaan qori doonaa Faadumo. Faadumo ayaan ku qornay. Faadumo markaan qornay tusaale ahaan, haddana waxaan qori doonaa haddana percentage waxaan qori doonaa 40. Intaasaynu qornay. Tusaale ahaan shantaa qof ayaynu qornay. Kadibna qaabkee border lagu soo daraya, qaabka border loo sameeya ayaynu caawa isleegi doonaa. Border marka lagu soo daraya halkaa weeyaan, halkaasaa ka tegeysaa border. Halkaa waxaa ku qoran iminka no border. Marka halkaasaan kaga soo dari doonaa border. Marka lagu soo daraya haddaba see la tegayaa? Highlight baynu intan saari doonaa. Kadib dabeetana borderka halkaa no border ku qoran tahay ayaan furi doonaa. Halkaa no border ku qoran tahay ayaan furi doonaa. Marka furno borderski baa noo soo baxay, all border. Halkaa waxa weeyaan all border, border inoo wada saar. Kadib aniga border saaray ya borders aniga u sameeyey border. Haddii aan doonayo inaan borderka ka qaado, highlight baan saari doonaa. Halkii border ku qornayd imika waxa ku qoran all border baan saaray, borders baan saaray, ayaan furi doonaa. Halkaasaan furi doonaa. Halkaa iminka ku qorantay all border, meesha all border ku qoran tahay ayaan furi doonaa. Kadib halkaasaan ka tegi doonaa. Isla halkii halka ay ku qorantay no borders, ka qaad borderka, ka qaad, wax border aha marinin, no border baa ku qoran ma no borders ayaan ku dhufan doonaa. Iminka waan ka wada qaaday. Ha qaabkaas waxa weeyaan qaabka borderka loo sameeyo. Haddii aan rabo border, halkii baan furayaa. Kadib xaggan hoose waxaa ku qoran color mari, line amba line color ayaan ku qoran, line color ayaan ku qoran. Kadib casaankaasaan ku dhuftay tusaale ahaan. Kadib casaanka markaan ku dhuftay, borderskii baan tegayaa. Marka borderska tago, border tag, all border dooro. Casaan anigaa ka dhigay, dhammaan casaan ayaan ka dhigay. Banaankaasaan kala garanaya. Marka aniga borderskii casaan mariyey. Waxaa ku xiga colorka sida loo marinayo. Marka aniga color mariyey, haddii aan color kale ka dhigayo, halkaasaan tegayaa color ku qorantay, halkaa ayaan tegayaa. Colorkan doonaya deetana waan ka dhigayaa. Tusaale ahaan colorkaasaan ka dhigay. Kadibna border baan tegayaa, all border, all border ayaan tegayaa. Highlight baan saarayaa. Halkii baan furiya border ku qornayd all border, all border baan ku dhufanaya deetana. Kadib markana aniga haddana midabka ka dhigay. Haddii aan doonay inaan ka qaado, highlight baan saarayaa, no border, no border ayaan tegayaa. Numbersna waan sameynay. See numberska loo sameeya? Numberskana qaabka u sameynay waa qaabka halkaa ka muuqda. Qaabkaasi numbers noo sameynay halkaa ka muuqda. Waxa ku xiga tusaale ahaan oo kale aan samayn doonaa waxa weeyaan halkee laga tagaa, halkee laga soo bedelaa percentage iyo karan lacaga iyo waxaa laga soo bedelayaa halkaa. Halkaas generalka tegi doontaa.
Kadib waxaa kusoo baxaya datekii, loan date, time, percentage, fraction, scientific, accounting calculator, calendar, lacagta iyo beri more. Haddaan kusii dhufano, tusaale ahaan, waa qaabkan, qaabkaasaa loo bedelayaa, qaabkaasaa loo bedelayaa. Qaabka laga soo bedelayana waxa weeyaan waa halkaa. General baa furan doontaa, percentage baa ka tegi doontaa. Waa qaabka loo bedelayo. Waxaa ku xiga kale qaabka loo sameeyo row, qaabka modify loo sameeyo width, see loo modify gareeyo widthka columnkan, see loo weyniya. Tusaale ahaan, halkan waxaan rabnaa Sakariye magaciisoo dhammaystiran inaan qorno. Halkaasaan furan doonaa. Halkaa iminkaan tickta saaray, maxaa ku qoran? Width. Widthka wuxuu noo leeyahay 8.25. Kadibna waan jiidayaa, saasaan jiidayaa, waan sii turkinaya welibana. Kadibna Sakariye Cismaan Yuusuf Cabdillaahi Faarax Daahir Huda Cabdi Cismaan Maxamed Geedi Faarax Faadumo Xaaji Yuusuf. Dhammaan waan ayaa sameynay. Magacyada dhamaystiran bay inoo geliyey. Magacyadii oo dhammaystiran ayaa uu inoo geliyey. Tusaale waxaan ka boodnayba lamber. Halkaasaynu tusaale ahaan aynu lamber ka boodnay. Qaabkee loo soo gelinaya lambarka halka laga booday? Halkaasaa rabaa three ay ku qorantay, number three ayaan rabaa inaan soo geliyo row. Waxaa laga tegayaa insert. Insert ayaa laga tegayaa, halkaasaa laga tegayaa. Halkan maxaa ku qoran? Insert. Insert maxaan gelinaa? Row. Insert row waa kaa. Qaabka loo gelinaya insert row waa kaa. Haddaba marka click baan siin doonaa. Halkan maxaa noo soo galay? Halkan waxaa nooga soo galay row cusub. Way isbanaysay, way isbanaysay. Waxaan rabaa inaan soo geliyo halkaa, inaan soo geliyo magac amba telephone number oo kale amba ID ga oo kale. Isagaan kali siinayaa. Kadib insert baan tegayaa. Column markaan doona soo geliyo, insert column waa kaa. Insert column baan ku dhufanayaa. Then halkan muxuu noo soo geliyey? Wuxuu noo soo geliyey in column cusub. Qaabkee column cusub iskaga saaraysaa? Waxaa iskaga saaraysaa qaabka loo remove garanaya halkaa weeyaan. Delete baa ku qoran. Qaabka loo delete garanaysa keywords naga iska delete garan. Delete, delete column. Okay baa sii siinana. Qaabka rowga aad soo gelisayna iskaga delete garanayso, highlight baad marin doontaa. Highlight baan mariyey, delete baan isagana tegaya, aniga delete gariyey. Qaabkaasi waa qaabka loo soo gelinaya insert row. Rowgu waa kan jiifjiifa. Tusaale ahaan, Maxamed oo kale meesha ka qoran tahay ayaan soo gelinaynaa, meesha ku qorantahay ayaan soo gelinaynaa. Kadib dabeetana waxaad tegaysaa insert, waxaad ka dooranaysaa insert row. Insert row markaad column soo gelinaysana waxaad ka dooranaysaa insert column. Markaad delete garanaysana waka, markaad delete garanaysana waka. Tusaale ahaan, waxaan ka shaqayn doonaa exercisekan. Halkan waxaan ku qoran number, halkan waxaa ku qoran item, halkan waxaa ku qoran descriptionkii, xaggana quantity. Waxaan soo gelinaa tusaale ahaan 12 xabo, qiimaheeduna waxa weeyaan calaa xabo waxa weeyaan $15. In daqiiq oo halkaa ku qoran waxaan soo gelin doonaa waxa weeyaan imise xabo? Waxaan soo gelinaa waxa weeyaan 10 xabo. Calaa xabo priceka nagu taagantiina waxa weeyaan $13. Halkan waxaa ku qoran basto. Sidoo kale waxaan soo gelinaa iyagana sagaal xabo. Calaa xabo waxay nagu taagan yihiin, shiftii iyo waxaa isla qabanaa four, $12. Waxa caano ayaa ku xiga. Waxa weeyaan caanahana waxay nagu taagan yihiin xanuun caanelido, calaa xabo waa $8. Sideed xabaan jeeda oo xabadii bay nagu taagan tahay $17. Waxaa ku xiga caano kale oo Ankara. Waxaan soo gelinaa sagaal xabo. Calaa xabo waxay nagu taagan tahay 16. Waxaa tusaale ahaan soo gelinaa caano Maraaci oo meesha ku qoran, waa shan xabo.
Calaa xabo inagu taagan tahay $10. Waxaan soo gelinaynaa dharka carruurta meesha ku qoran. Markaan calculate garaynayna weeyaan qaabka loo calculate garayn doono. Waxaan soo gelin lix xabo, calaa xabo waxaan ugu taagan yihiin $30. Waxaan soo gelin doonaa dharka waaweyn, waxa weeyaan afar xabo, calaa xabo waxaan ugu taagan yihiin $35, $35. Waxaa ku xigi doonaa kabaha carruurtooda waaweyn. Kadib waxaygana waxaan gelin doonaa wax saddex xabo ama saddex kartoon, calaa xabo waxay nagu taagan yihiin $40. Waxaa nagu xigi doonaa laba xabo oo inagu taagan ayaguna $50. Waxaa inagu xigi doonaa laba saddex xabo kale, waxay nagu taagan yihiin $45. Haddaba sidee loo calculate garaynayaa? Marka waxaa odhan doona, waxaan isku dhufan doonaa inta shay iyo qiimaha calaa xabo. Kadib equal ayaan isla qabanaynaa, equal ayaan qabanaynaa. Kadib waxaynu click siinaynaa. Iminka waxaan click gareeyey 12-ka, 12-kii ayaan click gareeyey. Kadibna calaamadda yar ee boodboodaysa, taa aan highlightka mariyey ee yar, ayaabaad qoraysaa oo ku dhufaa. Kadib 15-ka ayaa isagana click siin doonaa. Sorry. Waxaa click siin doonaa waxa weeyaan 12-ka. Kadib marka 12-ka calaamadda ku dhufshayn tegi doonaa, waxaanu click garayn doonaa sidoo kale haddana 15-ka. Iminka labadaba waxaa soo baxay EF iyo EF oo la calculate gariyey. EF wata formulada wata halkaa ka muuqata, formulada wata halkaa ka muuqata tusaale. EF waa tan oo loo geeyey F5, F5 nota. Kadib enter bayn taaban doonaa. Waxay noqotay 180, 180 bay noqotay. Halkaasaan furi doonaa, deetana way soo jeedinaa, automatic ayay isku soo jeediyeen. Oka qaab automatiga ayay isku soo dhufanayaan. Halkan waxaan ku qori doonaa total. Total inta baan total garayn doonaa, iyagana way isku soo geyn doonaa. Equal ayaan qornay, sum ayaan qoraynaa. Iminka halkan waxaan ku qornay sum. Kadib qowskaan furanaynaa, qowska ayaan furanaynaa. Qowska markaan furano, waxaanu soo jeedinaa waxa weeyaan isku geyntaasay saa soo jeedinaa, soo kala garanaynaa. Kadib qowskii ayaan xidhaynaa, qowska ayaynu xidhaynaa. Markaan xidhno, dabeetana waxaan taabanaa enter. Waxay noqotay 71, 71 ayay noqotay. Qabanaa nine. Waxaanu qori doonaa equal baynu taabanaynaa, kadibna sum ayaynu qori doonaa. Markay sum qorno, waxaan soo taaban doonaa shift iyo nine. Kadibna waxaanu kusoo jiidi doonaa isku geynteenii oo sidaasaynu kusoo jiidinaa. Kadibna waxaan isla qabanaa shift iyo zero ayaynu ku xidhi doonaa. Kadib enter bay siin doonaa. Halka waxaa soo gelaya totalkii dollarka 280 noqonaya. Halkana markay totalka isku soo geyno, sidoo kale equal sum aynu qornay, shift iyo nine. Kadib waxaynu soo jiidi doonaa totalka aynu soo jiidi doonaa. Kadib waxaanu ku celin doonaa shift iyo zero. Kadib wataa formuladeeni, formuladii markaa wataa equal sum, soo jiid, shift iyo nine, qows furo, ku xidh oo shift iyo zero ka xidh qowsta, deetana enter taabo. Intaa iyadana waa isku soo geynay, iyadana waa isku soo geynay casharka. Kadib halkan waxaa ku qoran qaabkii loo kalareynayay. Intan oo kale color baynu marinaynaa, colors baynu tegaynaa halkaa, halkaasaan furan doonaa. Kadib color baynu ka dooranay, qaybtana color baynu marin doonaa, qaybtana color bay, qaybtaana color baynu marin doonaa. Qayb kasta color u gaar ah ay marin doonaa. Qaybtan color baynu marin doonaa. Qaybtana color baynu marin doonaa. Color tag. Kadib ayadana color mari, qaybtana color mari.
Qaybta ayadana color mari. Color mari. Dhammaan totaliskana color mari. Color casaana marin doona ayagana. Color casaana marinay.